Jirow waan salaamay kowdhaha.
Markay dhowr kun ka dhimato Yarsuwada dhowr kun markay ka dhimato jiro aan waxaan rabay inaan dalkii tagaba iskaba xaadiriyo.
Update qoys Update cusub ayaan siinayaa kowdhaha.
Jiro.
Hadda dagaal baa socda Jirow.
Laakiinse
Xagee?
Hadda Liibaan Oromada raggana sheeganayaan Ogaadeenku wuxuu ku sameeyey hadda qaniim uu gaaray moogta Oromada dhabarku ka garaacay Liibaan ma garat raggan Oromada raadsane hadda Ogaadeenku wuxuu galay bal daa fiirso wararkii u dambeeya soo baxay hadda qaniimay gaar raggii ogaad.
Nimankan Ciise been badan aniga.
Bal noo daar, noo daar, noo daar, noo daar.
Wallaahi hadda warka dhegaysanay, wallaahi waa bilaa talla Liibaan baa la isku midhiyey. Maxaa ku sheekeynaysaa hataa kula hadlay qaniimay gaar raggii ogaadeen raggan Oromada tirsanee Jabuuti baa laga soo raafay, waa Hargeysa iyo Boorama laga soo raafay. Agee kugu soo diraa lambarkaaga soo diraa anaa kuu soo diray. Wallaahi hadda qaniimay gaar ragga ogaadeen intaasoo kun oo ciidan ka qabteen.
xagee ku wada Dagaalamaya Ogaadeenkii Oromadu isku wada gaadhaan.
Liibaan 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 bay ku kar wallahi Liibaan bay ku wada dagaalmaan Liibaan.
Dee laakiinse Oromiyo Ogaadeen wada degan ma jirta taariikhda.
Meesha Liibaan bay ku Halkaasaa la isku leenaya hadda wallahi xaalad adag bay ka taagan.
Oromiyo Ogaadeen isku deegaanba maahayna, maxaa isku keenay Oromiyo Ogaadeen?
Dee dowlad deegaankii hadda Liibaan halkee ku taallaa marka?
Liibaan Garaa degan niman la yiraahdo iyo Gurre iyo Baraare.
Dee haya dowlad deegaanku soo dowlad deegaanku Soomaaliya meesha waa lagu dagaalama soo Soomaalida iyo Oromo ma shaqada waa taa.
Nimankan Garrii Oromayba sheegtaanba maadaa yaqaanaba.
Halkaasaa wallahi la isku leenaya digirta la iskaga dhigay hadda.
War boorantana soo isma disho oo Oromadan iyo Garahani marna way isa sheegtaan marna waa isdilaan oo Soomaali bay nahaa Soomaali bay sheegtaan nimankan Garrii. Marka adi Garre ilaa Mooyaale ilaa gobolkan Liibaan ilaa dhinacan oo dhan bay isku wada haystaan moogta. Waxaana waa Hawiye.
Hadda waxaa la isku leenaya waa dowlad deegaankii Soomaaliyeed si Oromadaas haystaniyo saasaa la isku leenaya hadda. Wax kale la isku saasaa la isku haystaa.
Waxaan iminka is haystaan waxaan iminka is haystaan iminka waxaan isleynayaan waa Hawiye. Haday Liibaan waxaan ay Oromada isku leynayaan waa Hawiye iyo Oroma isleynayaan.
Dee dowlad deegaankii baa hoos yimaadaa soo ma?
Haa de annaga dana Ogaadeen ha nooga dhigin.
Dee dowlad deegaankii ayaa haysta soo ogaadeen ma haysta isagu madaxu ma
Hawiye Oroma isleynayay dheh.
Waar dowladdii dowlad deegaankii ciidankii dowlad deegaankii waxaa isleynaya qoladii baa isleynaysa labadii dhinacba.
Maleeshiya bay leedahay hadda Liyu boolisku hadda Ogaadeenka oo keliya iskale. Maleeshiyadana waxa iskale gobolada la geeyaa. Gobolka Liibaan maleeshiyuu leeyahay 2000 oo nin ka badan moogta. Maleeshiya goboleed waa inaad taqaanaan u malayna dowlad deegaanka kamaad iman baan u maleeyaa. Marka maleeshiya goboleed waxa la yidhahdaa ka jirta. Marka maleeshiyada gobolka Liibaan iyo waxa isdilay.
Soo siqay raggii baa soo siqay waa raggii hore baa soo siqay. Marka halkaasaa la isku qabsaday moogta ma garata la isku dab saaray marka ciidankii dowlad deegaankii ciidankii Oromiyada.
Ma maanta Maanta miyaa?
War haddadan haa maantadan haa haddaan daawanaya waa iga baxsaday sugaa soo qabanaya lambarkaaga hoosta iga soo qor anaa kusoo dirayso WhatsApp waa leedahay soo ma?
Hadda habeen bay tahay maanta wararkii maanta ma arag meel lagu soo qoray.
Armaanta haddadan baa lasoo dhiganay oo 12 daqiiqo ka hor beed waxaan dhegeysan hadda intaa meeshay ka dhacdhacay.
Warmaad geri u gurmatid day geri baad taageeri lahayd intaa ka hadlaysa Liibaan nimankan Garaha ee iska Oromada iyo
Dhulka Soomaaliya oo dhan baa xareen aniyo halkii uu Siyaad Barre uu shaarka kaga xumaaday halkii baan gaadhin aniyo.
Dee geri Geriga dee hadda geri maamulkana way siirahaya laakiin hawshoodu waa la dhameeyaa hawl meel fiican bay maraysaa.
Geri Kombo aan hagaajinaa aniyo Geri Kombo la soo dhaweeyay sidii hore ma xaaladda way fiicanta.
Hadda Qabaqaabaa la wadaaba jabhad in halkan laga sameeyo geri keliya ku dagaalami maayo daarood baa ku dagaalamaya meesha.
Horta kaale jirow.
Horta labaad qabsoo jiro madaxweynaha ninkan Abi waa tegay nin Soomaaliya meesha imanaynayo saa ma garaysa horta dagaaladan iyo waxaan si loo dejiyo Ethiopia Abi waa lagaga tuuraynayo ninkii Axmed Aadan Faarax baa meesha qabsanaya taa ku ef.
Horta systemkii TPLF ninka sii aaminsan. Ethiopian qabsanaya waa aaminsan yahay kana.
Etoobiya deegaanadeeni aan nala ogolayn be nin waa laba tahay.
Laba ra'iisul wasaaraha soo socdaa kuu sheegay aniyo waa maxay siyaasaddu way isbedeshay.
War Ogaadeen baa qabsan lahaa hadday qabsanayso ciidan iyo haysta iyo dadba ma garat.
Dastuurka Etoobiya ma ogtahay inaanay ku qornay inaan ra'iisul wasaare Soomaali ka noqon karay?
Soomaaliya meel u kala tegay baa ka sheekeynaysaa.
Haddaan qabsanana waan bedelin aniyo.
Waaba heshiiska waabii Ogaadeenka la galay hadda markaan ka degayo waa inaan kaaga sii dagaawowba ku dhahay Ogaadeenka mogta.
Maya, dastuurka Etoobiya waxa ku qoranba inaynu Soomaali haddaynu nahay inaynu waxba kulahanba dhulkan dhul Oromaa baa loo yaqaanaaba.
Xamashidii baa dee reer guuraa ku qortay ma garatay. Xamashidii reer guuraa bay ku qoreen ma garatay jirow Soomaalida.
Dastuurkeena nooguma qornaba inaynu ka noqonaba weligeena ka noqon maynaba kuwiina soo dhawow.
Hubka dhigsi ku soo noqo orgiyow.
Iyo hubka dhigista ku soo noqon anu Oromada da jirow siyaasadaha iyaga inaad kaadhkaana xitaa nagaga soo xidhaan Ogaadeen oo heer daaradu kaadhkaa reerka u daaya hal kaadh bay haystaane jirow. Kaadhkaan iyo reerka Gadabursiya ha loo daayo kaadhkaa Oromada ilaan TPLF tiiba nimankan way la soo shaqaysteen Ciise iyo Iyo Isaaqa makaarkaasaad noogu imanaysaan.
Deni Oromada Oromadu maxaana kusoo kordhinaysaa?
Weliba Canfar iyo Oromaan wadnaayo, labadoodaba inaa ku labadooda waa Soomaali diid, aduu labadoodaba Soomaali ma ogola. Marka labadoodaba annagu inaa kuu keenno ma rabtaa, Jiro?
Haa.
Waanu nin Oromaa igu tiri intaa kula joogo marna Daarood baa ahay ya.
Yaa. Marna Oromaa tahay.
Dadka Soomaaliya ku imanaya adigu.
Aga Sheekha khasaa'idkiisii maxaa ku qornaa? Injiin haddaad doonaysaa formo kula hadal buu dhahay, moogta Soomaa sheekhi maanta dhow.
War balukaadi baliyow dee shiikhi waanu ka gudubnay balukaadi.
Jiro waan ku sheegay.
Wiilay soo dhawo, bal gabadha u dhiibe.
Waan ku salaamay, Jiro.
Waa kaa qaaday salaasar caawa. Waxaa la sheegayaa xaaladuhu inay adag tahay, ninkii Cira ahaa inuu rabo inuu nimankii Sabaroon weeraro oo hubka dhigis ku sameeyo. Ninka midinkaa soo amray Ciiso?
Horta Ciro waad og tahay wax walbaa ka suurtowda, laakiin ma ku raacsan tahay baa ka horeysa. Haa, waan ku raacsanahay in Samaroon amba Gadabuursi hubka laga guro. Sabab baa meesha taala. Sababtu waxa weeye qarankan Somaliland halkaasay la soo fadhiyeen intaasoo cisho, waad maqlaysay inay aaminsan yihiin, inay qaranka aaminsan yihiin, waad ujeeda.
Waa run, waa run.
Sooma?
Qaranka, yes.
Hadday aaminsan yihiin, waajibka qaranka u yaalla waxa weeyaan amarka kasoo fula inay qaataan, soo ma?
Yes.
Amarkaa waa ku qasban yihiin inay reerkaasi qaataan. Inay jabhad dalka ka dhex sameeyaan lama ogola, inay hub ku dhex qaataan lama ogola. Qarankii ay aaminsanaayeen, ay taageerayeen, ay u taagnaayeen hadh iyo habeen ayaa amarkaasi kasoo fulay. Marka waan ku taageerayaa qaranka marqaanka, waan ku taageerayaa in ay reerka sida ay doonaan ula macaamilaan. Taasi wax qalada ay sameeyeen dowladdaasi ma jirto. Marka iyagiibaa imaka le maxaa anaga naga soo doonteen oo maxayna kaa soo dooneen? Qaranka waad aaminsaneed, isna hawshiisii buu galay, soo maaha, Jirow?
Yes.
Marka wax qalada markaa ma sameeyey qarankaasi oo Samaroon ma ku sameeyey? Waa maya baan aaminsanayaa.
May. Kumuu sameyn hubka in laga qaado, laakiin waa qabtaa, soo maaha?
Waa kaas. Haa, waan qabaa in hubka laga qaado. Jabhad looma ogola, maadaama qaranku dowlad ay u aaminsan yihiin inuu yahay, afkoogana ay ka yidhaahdeen intaasoo cisho, xataa maatidii iyo awlaadii la laayay aan xaqoogii ay ku dabooleen, xataa heer ay gaadheen qarankan aaminka ay ka aaminsan yihiin heerkuu leegyahay iyo heerkuu gaadhsiisan yahay, awlaadoodii la dilay xataa xaqoogii dabooleen. Ka waa waajib, waa inay hubka dhigaan, ku yar iyo ku weynba. Waa in hadday dhigi waayaanna la toogto ayaan anu qabaa. Waa kaa, waan uga baxay.
Gabadhan waa rusheeg, Jiiro. Horta gabadh horta qodob toosay ka hadashay wada maba qalloocnaba. Horta waa wada saxan tahay moogta. Ciyaar yaroo waxaa jira horta niyaho dadku dee bini'aadanku inkastoo inuu isku mid ahayn, laakiinse haddana Soomaalida maad aragtay culturekooga yar kala duwan. Reerkani Gadabuursiga ee indhaha xafajada ku sitaa horta doqon baa ku badan. Doqon waa wada hunguri bay rabaan. Ninka hadduu $100 helo, suud buu xidhan yahay, shaarkii uu ku dul jeexjeexmay, waa kii ku qalin jabiyey buu xidhan yahay, uu ku dul jeexjeexmay. Halkeen kala tuuraa buu leeyahay. Intuu Hargeysa la hadlo, ciyaal yaryar baa la hadlay, waxay ku leeyihiin saa iyo saa soo samee, saas $200na qaado. Uu soo istaagayaa TV-gii dan, wuxuu ku leeyahayba anigu qarankan waan jeclahay, sidan aan ahay, sidan aan ahay. Nacam, waa dad bilaa leader ah. Nacam, dadka inaad la yaabtaan maaha moogta. Ma laha wax leader oo nin dee oo dee wax go'aamin karo oo dagaalami karo, oo sidii Jenaraal Caydiid iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo ina Biixigan iyo raggii dee Soomaalida ee taqaanida ee nin saasoo kale oo leader ah ma haystaan horta, oo ku dhaha dee qof walba ku dhaha wid naga tag, ku dhaha anagu tanaanu rabnaayo maaha. Waxay leeyihiin shadaadiin 50 yaroo burosafeer oo caman waaweyn, garhkana yar cadaystay oo meelaha cuucda ka haya, afar siyaasi oo dhaga waaweyn oo sida Daahir yaala macashu waaweyn tahay, afar yaroo xunxun oo war badan oo sagaashankaba adduunka wax ka basaas badan. Haddaad u hooyato xitaa waa walaalkay xitaa dhihi maayo, waa in adeerkay dhihi maayo, kan aad u basaasaysa waa shisheeye dhihi maayo, uu ku qalayaa moogta. Kan shisheeyuu kaa jecel yahay uu kaa raacaya moogta isagu. Laba soo maaha iyo dumar la ammaanay. Raggu xagga dumarkana way ka dhisan yihiin, dumarkooga waa la ammaanay. Alle dumarku Gadabuursigu waa dumar fiican. Hud waxaa Isaaqaa ka shaqeeya iyo Jabuuti baa ka shaqeeya. Waxaa looga shaqeynaya mataqaanaa, waxa soo bixi kara dumar raggan boodhka ka kiciyo meelaha isla naag isgubtay oo cadhay isku gubtay, naag raggooday kicinayaan moogtahay, oo qaar baa dee markaa kacaya moogta.
Haa.
Dumarkiina waa la ammaanay day.
Waa la ammaano, waa loo sii raaxeeyey, iyagiina way ku qanacsan yihiin sidaas. Nacam, shaxda lala dheelay waa shaxaan dee annagu furfuri karno ama cilmigan buug baan xitaa laygu qoray, ma garatay?
Gabdhaha gudubkiisa waa gabdho fiican. Haa, filinka waa filin laga shaqeeyey yaa war. Wallahi war.
Filimkaasi waa filim, nacam, xaggii dumarka xitaa laga dejinayaa, moogtahay, ragga faham.
Haa, marka la leeyahay rag ma lahayd, dumar bay leeyihiin.
Haa, dumarkoogii waa la ammaanayaa because rag iyo dumarku hadday isdhex galaan olol baa meeshaa kasoo boodaya. Dumarku ma hawl yara, rag ay dheeriyaan iyo nin ay, ma garata?
Waa gartay. Marka ragga waa ku faraxsan yihiin arrinta miya, nimanka sawirran?
Haa, marka
Happy bay ku yihiin miya? In la yiraahdo gabdhaha fiican.
gabdhihii sawranku waa kuwan dee Habiba ku ah, moogtahay.
May, gabdhaha ka sugo, ragguna way ku faraxsan yihiin soomaa? Raggiina dee happy
Raggiina in hablahoogii la ammaanay bay ku faraxsan yihiin. Rag ciyaal maanadar gadabuursi waa ragga keliya hablahooga marka la ammaano farxad bayba dhacayaan.
Annaga hebel dhalnay bay dhahaan, annaga hebel dhalnay, annaga hebel dhalnay.
Habar yar Guuleysa waa kuwan meelaha la taagan, ma garata?
Ismaaciil Cumar Geele annagaa dhalnay, kii kale annagaa dhalnay, kan annagaa dhalnay, kana ilaa raggii baa hadda dhahaya annagaa dhalnay. Oo aad moodaysaa inuu
Waad waalantahay. Iyagu wax kale hawkan heesay hablihii u qaadqaadayaan, dhegeyso dee.
xitaa waa
Hey.
Waa siyaasadaha gadabuursiga lagu jabiyo inaad erjiiro, moogta.
Male ridan wiilka yare rida oo meesha u saaran Fariid weeye ka dhe.
Orgi baa u saaran, orgi, orgi, orgi baa u saaran.
Anigu wax anu cilmigooga anoo ku dhex jira oo shan jira baan cilmigooga aqaanaa sananta.